Way kan.
Aan Englandtan aqaani maaha, maxaa isbedelay?
Walaashayay, maxay haytay England? Waa aniga su muraayadahaas kaga kaa bixinayaa.
Ha, wallaahi waa kaafki quruxda badnaa.
Oo naagtayda Dhameeda kuu socoto waad garan laadahay.
Maya, kuma garanay.
Waxaan joogaa Central London, England oo England joogtadii saxda ahayd. Waxaan joogaa maanta Sanubia Wellness oo ah beauty clinic, waa meesha qurxinta dumarka. Waxaan doonayaa inaan isku qurxiyo haddeerna aan gudaha galo oo aan soo tuso. Isoo raaca. Waxaan rabaa inaan intaan gudaha galno bal isla aragno waxa la ii samaynayo iyo waxa isoo raaca, isoo raaca, isoo raaca. Hello, iska war. Assalaamu calaykum.
Alex, waad isbedeshay dee.
Sahra, teleefon baan ka wada hadalnay hadda ka hor intii aan buurnaana waan is aragnay. Marka may arag dadka social media iska daawadana maaha inaad meeshaad igu soo dhaweysid. Mar kalan kaaga saaraya muraayadaha. England baan ahay. Anigoo buuran baad i ogeyd, laakiin sidanaa laygu arkay.
Waa isbedelaynaa macno malaha.
Marka Markaa way isbedel adiga laftirkaa aan ku
Waad ii sheegi doontaa xaaladaha.
Adaan ku gelinayaa itusoo Taabsi.
Waaba saas. Waa kaas.
Beauty, waxaan joognaa meesha qurxinta dumarka.
Sanubia Wellness.
Shankii waa kan.
Adaa receptionista maanta.
Hadday reception tahay, anaa maanta idinku soo dhawaynayaa. Halkan waa meeshuu qofku fadhiisto, meeshana waa receptionka quruxda badan.
Markaanu dadka wejiyada u samayno ayaa naga iibsadaan alaabada ay doonayaan inay guriga kusii samaystaan.
Alaabtani waxa weeyaan waa kareemo iyo sun cream iyo alaabo aada qurux badan. Marka maanta maadaamaan aniga meeshii joogo, anigaa maanta ka ah receptionist. Receptionka qofka lasoo diiwaangeliyo, xoogaa qadaadiicda laga qaado, halkanaa hoos loogu dhaadhacayaa, jaranjarada la dhaadhacayaa. Meeshan markaad soo degtidba oo aad gudaha soo gashidba, qalbigaa kuu degaya, gebigaaga oo cool baad noqonaysaa. Laydharkan iyo wax isbedel weyn haddaaban dareemay. Anoo aan weli waxba layga qabin baan waxaan dareemay isbedelkii saxda ahaa. Waaban yaabsanayo intaanan mashiinadan iyo adduunkan u gelin. Waxa weeyaan hadda laga bilaabana waxaynu gelaynaa shaqooyinkii la qabanayey iyo wixii la qabanayey. Clinicga ila socdaa.
Mashiinkan isaga wax allaala wixii wejiga ku saabsan ayuu ka mas-uul yahay. Haddaad saliid leedahay, haddaad haaro leedahay, haddii maxay ahayto maxay to sagi aad noqotay, wuxuu kuu qaadayaa kor. Waa hydro clean, deep clean. Haddaad rabtid inaad si fiican wejigaaga u maydhid, waa mashiinkan.
Isku soo wada duubo. Halkanna waxa weeyaan kariimadii beautyga wejigaaga lagu buuxinayo. Abwaanadeena saxafiyad sare Maryan Gowle oo iyaduna maanta kasoo qayb gashay isqurxinta. Maryan, halkan maxaad u timi?
Inaan isqurxiyo oo nafteyda waqti siiyo. Waxaan kaloon imaaday inaan iska bareejeeyo England. Ma fadhi baa yaalla hadday England sidaan tahay?
Masayr baad u timi dee, umaad iman. Maxay tahay isqurxin? Umaad iman, masayr baa kusoo kiciyey.
Fadhi miyaa jira dee?
Naago badan baa soo hoobanaya. Soo hoobta, soo hoobta.
England ay fat frozen baa mashiinka la yidhaahdaa. Mashiinkan waxa weeye meel walba oo fat ah ayaad ku dhejinaysaa. Kadibna fatkii buu milayaa.
Sax, yacni meel kasta, caloosha, gacmaha, meelaha buuran oo dhan.
Caloosha, Buurahan oo dhan.
Baad markaad ku dhiji waad yacni wuu shiilayaa, wuu dhaqaajinaya, wuu dhaqaajinayaa. Ha, dadkii fatkii kusoo daalay gymka dhaqaajin waayey ayuu dhaqaajinayaa.
ayuu Dhaqaajinayaa, ha.
Bahalkan dhaqaajiyaa la yidhahda. Haddaad calool weyn tahay, haddaad gacmo waaweyn tahay, Ku dhaqaaji.
Ha, scan.
Blacekii quruxda badnaa ee beautyga hablaha Soomaaliyeed iyo dhammaan haweenka caalamka waa mulkiilihii Sahra Jaamac Ibraahim. Sahra, haddaan idinku maro, Soomaaliya ku dhalatay balse waddankanay kusoo kortay. Sahra waxay ku hadashaa toddoba luuqadood, waxay haysataa saddex shahaado oo mid waliba heer caalami tahay, mise afar shahaado, iyadaa inoo sixi doontaa. Saacaddana de waa taa ka shaqaynaysa quruxdii hablaha Soomaaliyeed. Sahra, welcome.
Wadankii quruxda badnaa aan ku dhashay ayaan wax kusoo barta. Waxaan soo degay, degaankaygu noqday calafkaygu Ingiriiska. Ingiriiskana waxbarashadii baan kasii watay. Qolka waa qolkan fitamiinada ku qaadano.
Hadda waxaa isku soo biyashubatay qurxinta haweenka Soomaaliya iyo haweenka dabcan caalamkaba. Takhasusna waad u leedahay, shahaadana waad ka haysataa. Taa waa isla fahnay.
Aad iyo aad.
Waxaadna qabataa fitaminadii oo dhammaystiran, wax kasta oo beauty ku saabsan, timaha oo ay beerto. Waxay kaloo samaysaa midabkaagii iyo dheehaagii ay soo celinayso. Dabcan haddii aan idiin sharaxo, dee aniga af Soomaaligii baan de wax kale intaad jaamacadaha kasoo baxaysay, anigu af Soomaali baan kasoo baxayay.
Ilmo yar baa tahay, way ku dhaaftay.
Imisaad joogtaa waddanka ku sugan tahay?
Wadankan 35 sanaan jooga.
Ilaa haddana waxaad ii sheegtay inaad weli jaamacad ku jirto, kuu socoto.
Ha, 2 cishaan tagaa oo hadda insha Allah bidnillahi kariim Waxaan sugayaa inaan qaato master degree oona sameynin.
Shaqaysay hosbitaallo waaweyn oo waddankan ay kasoo shaqaysay oo dib inooga sheegi doonto. Lix luuqadood bay ku hadashaa. Intaana sheekada kale u gelin, bal lixda luuqadood ku hadashid maxay kala yihiin?
Waxaan ku hadlaa afkayga hooyo oo ii xisaabsan.
Kow. Kow.
Lix baad iiga dhigtay: Talyaani, Carabi, Spanish iyo Portuguese.
Okay, Talyaaniga nagu salaamay.
Buonasera oo buon pomeriggio.
Buonasera oo pomeriggio. Carabi nagu salaamay.
أهلا وسهلا، ازيك؟
أهلا وسهلا يا حبيبي. English nagu salaamay.
How do you do?
How do you do ma salaamba Allah oo how are you baan moodayey.
Way tahay iyadana.
Waa tahay, intaas aan kaga gudbo. Aniga laftarkayga kula hadlaya ma hawiyari.
Iska waran, iska waran.
Waxaan ku hadlaa Sawaaxili, waxaan ku hadlaa Ethiopian, Englishka oo dee aan xoogaa iska jajabsado iyo af Soomaali.
Good for you. Markii dambena waxaa noqday umuliso.
How many years baad ka shaqaysaa umulisada?
Umuliso waxaan ka shaqeynaya 22 sano.
Hadda markaan umulayo dee adaan ku imanayaa.
Waa diyaar.
Waxayga waan soo qaadanaya, gurigaan kugu imanayaaba, meel kaleba uma socdo.
Welcome.